Wadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa dooxa oo Barkhad leh ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Waxa uu qaaday dooxa oo Barkhad leh shalay ilaa 4tii galabnimo gaadhi nooca xamuulka oo sida la sheegay siday rar basala. Gaadhigaasi waxaa saaraa laba nin, gaadhigiina waa kan. Labadaa nin mid baa ku dhintay sida la sheegay, Allah u naxariistay, darawalkii gaadhigaasi waday ayaa halkaasi ku dhintay kuna naf waayey. Waxaa sidoo kale laga badbaadiyey kirishbooygii gaadhiga saaraa. Halkan imika saad arkaysaan gaadhigaasaa ku aasmay, daadkiiba aasay halkaas waddadii imika muddo in cabaaru ka soo qaaday uu ka soo dhacay, daadkaa soo riixay. Halkan dad badan baa halkan ku sugan iyo cagafyo oo gaadhigaasi qodaya oo u aasmay oo ilaa hadda waa laga saari kari laaya. Bal waxaynu weydiin doonaa dadka ku sugan goobtan ee gaadhigani gacanta ku haya iyo dadka deegaanka ee gaadhigani qodaya mushkiladda dooxa iyo weliba sidii ay wax u dhaceen markuu gaadhigaasi uu daad ku qaaday. Xamsow, sidee wax u dhaceen? Halkan waxaa laga qodayaa gaadhi xamuul oo daad qaaday oo aasmay, nin baa ku dhintay baa la yidhi. Goobtaad joogtay, sidee wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen gaadhigu macnaha laba gaadhi baa mid markii hore uu gudbay, kana markuu halkaa marayay ayuu gaadhigu dhacay. Markuu halkaa marayay ayuu gaadhigu dhacay. Laba wiil baa watay, darawal iyo kirishbey. Kirishbeyguu ka soo baxay markiiba isagu ka hor baxay, isagoo isagu u hooseeyey dhinaca darawalku u dhacay gaadhigu. Kirishbeygu hadduu ka soo baxay xagga dambe ayuu soo qabsaday, biyuhu isku tuuray, biyihii buu israaciyey. Darawalkii markuu soo baxay inankii aduu horna u arkay wuu yara salbabakay, biyihiina markaa way soo badbadanayay marba. Kadib markuu arkay biyihiina aanu ka bixi karaynin wuu iska ashahaatay, wuu weysaystay, wuu tukaday, telefoonu ku hadlay, wuu dardaarmay. Marba marka ka dambeeyana biyuhu way soo kordhaayeen. Kadib markii biyaha soo kordheenna hal mara ayuu gaadhigii biyihii sidaa u qaadeen, shiraaqiina intay saa uga dhufteen, basashii uu sideena daadiyeen, ayay gaadhigiina dallaceenoo bartaa ku aaseen. Inan kalena sidaa laga saaray, kii kalena sidiibuu ku dhintay.
Hadda waxaan la taagannahay inankii ka badbaaday daadkan qaaday gaadhigan xamuulka ah ee iminka halkaa sida idiin muuqata naga dambaysa ku aasan ee la qodayay. Waxa uu ahaa kirishbigii gaadhiga saaraa, darawalkii waa ku dhintay, Allah u naxariistay sida laynoo sheegay. Bal ka waran, sidee wax u dhaceen? Aduu xataa inankii ka badbaaday, sidee wax u dhaceen?
Waxaa u dhacay waxaan la kulannay dooxoo biyo badan marayaan. Kadib markii gaarigu jiibsaday anigu waan ka booday. Marka ka booday qaada saraa layga reebay, geed baan qabsaday.
Waa dabaasha taqaani marka?
May, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Geed garwaayin baan ku heegan qabsaday.
Ilaahay baa gacanta kugu riday.
Ilaahay baa gacanta iga badbaadiyey.
Hay, daadku xoog baa u Waan gartay.
Haa. Dad xoog u ahaa.
Inankii kale ay kula socdayna uu ku
Isagoo soo shirkiisana ka bax.
Waa gartay.
Soo shirkiisana ka bax anigu.
Waa gartay. Marka uu kaaga dambeeyey isagu?
Haa, iga dambeeyey. Inta hore dusha saarnaa.
Xageed ka timaadeen markaa gaariga, xageed socotaas?
Berberaan ka soo rarnaa.
Haye.
Hargeysa rarnaa.
Waa gartay. Muxuu siday?
Basal bisi.
Waa gartay. Marka gaarigiina sidiiba ku qaadiya, alaabtu sidiiba waa kalkaa ku aasay.
Haa.
Waa gartay.
Saas buu
Aadanow, adaa badbaadiyey sida noola sheegay inankan ka badbaaday, sideed u badbaaday?
Horta anigu wax ma badbaadina, Ilaahay baa badbaadiyey. Sababtaanse lahaa halkaa markii aan arkay inuu gaadhigu daadka qaaday ayaan halkan beertaan joogo, ayaan halkaa carro, waan dhinac cararay. In badan baan deetana berber cararayay. Aakhirkii baan deetana arkay isagoo ooda ku soo yaro dhawaaday. Kadib oodaan ka soo dhacay dabeetana oo ninkii baan sidhi soo qabo, macaanigii buu qaaday. Waan ka daba kacay dabeetana waan soo qabtay mar labaadkii, sidii baan kaga soo saaray. Halkaasaan dabeetana geeyey, dab baan u shiday, adigu dharkii baan ka bedelay, sidii baan ku habeeyey ninkii. Waxaan kuhi ku dhaxantii kaga duuliyey.
Aduu inta badan halkan aad joogtaa beertan dooxa ku qabsan.
Haa.
Bal ka waran dhibaatadani way soo noqnoqotay, in badanna kolley goobjoog baad ka ahayd dad uu daadqaaday iyo gaari uu daadqaaday. Bal arrintan ka waran, sidee loo xallin karaa?
Waxaa loo xallin karaa kow horta arrintan horta qadarka alle waa halkiisoo lama baajin karo. Hase ahaatee sababta gaadiidleyda alle inaadeer gaadiidleydu daadkii oo aad arkayso oo labada gebi maraayo dooxii ayaanu garanaynin gaadhi bini'aadan leeyahay isagoo wataa halkaa iska dhig caniyo biyo toonna kaa dooni maaye, daadku ha kaa go'e. Bacdayn dabeetana daadkii oo soconayo labada gebi marayuu ku soo tuuraya. Shalay gaadhigan gaadhaha ka horreeyey Ilaaha macbuud iyuu badbaadiyey isagana kowdhi. Dabeetana waxaan ku idhi samir ma laha ay halkaa ku yara istaagaan, ma garatay? Hase yeeshee dowladduna runtii dhibaato aad u badan baa meeshan lagu qabaa. Waxa weeye in loo sameeyo sidii biriish loo samayn lahaa falowgeed loo qabto ayaanu dowladda ugu baaqaynaa.
Waddadan caqabaddu ma halkana?
Maya, caqabaddu waxa weeye mararka qaarna waxa weeye gaadiidleyda waa markaa biyo iyagoo badan ay isku soo tuurayaan daadkii. Mararka qaarna waxa weeye dooxii oo waxaan ku idhi ciid leh oo siman oo ciid isintay ayuu gaadhigii gelayaa. Bacdeen dabeetana daad dambaa ku soo rogmanaya, saasuu kaana ku qaadaya. Waxa weeye markaa waxaan
Mushkiladdu waa mas'uuliyad darrada darawallada baad leedahay.
Nacam, iyo dowladda oo mas'uuliyad darro labaduba ah.
Dowladda waxaa looga baahan yahay iyadana halkaa inay kantarool soo dhigto oo markuu dooxaas soo rogmado baabuurta ilaa intuu go'ayo ciidda laga xaadhayo ay halkaa waxaan kudhi taagnaadaan.
Wax labada dooxee noogu daran waxa weeyaan dooxa Dacarbudhuq iyo dooxan Awbarkhadleh. Hase yeeshee imaka intii dowladdii Somaliland xukuumadii kala dambeeyey ay qabsatayba intaaba dadku sidaas iyaga adiidku inbay ugu dhimanayeen raxmaddii mar kasta oo waqti maxaa ratay roobdaaba.
Roob kastoo da'a cagaf xaali maysa baan taagnay, laakiin 3 mitiroo kor haddii loogu daro daad liis dambe oo yeelanaya ma jirto, dadkuna u badbaadaya insha Allah.
Iminka waxaa loo taaganaya taliyaha rugta degmada Awbarkhadle. Taliya, adu magacaa ku bilaabaya. Taliya, bal sidee wax u dhaceen gaadhigan daadku qaaday, qofku ku dhintay, bal mushkiladan sidee wax u dhacay?
Waxa weeyaan waxaan waqtiyada roobooga ama guha ha noqoto ama dayr ha noqotee way iska dhacaan falalkan oo kale ama shilalkan oo kale, boqolaal goor horena way dhaceen. Waxaan anagu bulshada uga digaynaa oon uga digaynaa hadiya jalaale waqtiyada guuga ee roobabku ay daayaan inay hantidooda ka ilaashadaan, kala xadidaan. Waayo sababtoo annaga way naga awood badan yihiin bulshada meesha maraysa. Waanu caabinaa, waanu celinaa intaanu celin karno, waanu joojinay gaariga, wuuna soo naga joogsan waayey, isaga iyo qaar kaloo badanima saasay soo dhacaan. Marka anagu digniinta waxa uu koowaad waxaan baanu siinaynaa bulshada ku dhaqan Somaliland iyo wixii dhex joogaba.
Ma isku daydaan baabuurta inaad ka joojisaan daadka markay soo gelayaan?
Aad iyo aad, 90% intaan joojin karno ayaanu joojinaa anagu. Awooddan aanu saarno, wax walba way nagala yimaadaan, wax kastaaba way nagaga hor yimaadaan. Haye.
Ma idin diidaan markaasoo isku qaadan miya?
Dadka badankooda wayna yeelaan, laakiin dad waxaa jira maskax adag oo aanu isla adkaano, aanu isla qaribanno oo aanu wax walba kala mudanno.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, degmada Awbarkhad.